Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh. Waa Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada janalkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome waa idin leeyahay. Maanta waan idinla joogay, markasta waa idinla joogaa, markaa maqnaadane Allah soo nabad celiyo, adigana sidoo kale soo dhawaada. Ila tali walaalaa socoto barnaamijkeena dhuudhuujinta moral supportka, waana qofkii qaataa iska leh. Soo dhawaada, qaybo badan oo taabanaya caafimaadka taabayaya iyo dan adduunya taabayayaaba. Dadku waxay isoo weydiiyaan oo aan su-aalahooda aan dhagaysto cod ahaan ayaan aniguna soo gudbiyaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ha la yaabin, adduun la yaab ma leh, wax walbaa lasoo sheegaa. Allaha uu kaalmeeya inta wax tabanayso, Allaha noo wada kaalmeeya dhammaan, Allaha na xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Walaashaa waxay leedahay: Maamwaane, saaxiibaan kuu ahay, welina adoo ka hadlaya ma aanan arag arrinkan. Waa support aan u rabo guud ahaan faamiligeyga. Waxay tiri waxaan nahayay tiri dad badan oo walaalo ah, waalidna waa joogaa, Allaha noo deysto, inta haysatana Allaha u xifdiyo, intay ka dhinteen Ilaahay u naxariisto. Maamwaane waxay tiri aniga iyo hooyadaybaaba si gaara kugu sii xiran, waxaad naga dhiiragelisaa, kheyr Allah ku siiyee. Waddankan waa nala keenay, aabbaana dalbaday annaga iyo hooyo mar hore, walaalahayna qaaraaba ku dhashay qurbaha, meeshay ka joogta ma sheegin. Waxay tiri Maamuwaane, waxaan rabaa inaad hooyo ii dhiiragelido. Waxaa dhacdayay tiri maamo, ilmaha aan nahay intii nooleed berigaas oo yaraan hooyo ay nagu haysatay, intuu aabba naga soo maqnaa waxaan ku jirnay qur-aanka iyo iskuule, waxaanayn ilmo yaryaroo gurigooda bariiska cuno. Waxay tiri hooyo ayaa aabbo ilaa wa ilaa nakaxayse ku tiri, aabboo diidan oo dhahayo dhul gaalo owlaad uma rabo, anaa sanadkii dhowr mar idiin imaan doono, ayay hooyo dhaga adeegtay. Waa ku maqlaysaa, dhiirigelinta kama fakato. Hooyo maanta waxay ku jirtaa xilli cibaado, xilli qof weynay tahay. Waan wada kornay, waa wada qaangaarnay. Dhibaatadii uu aabbe shalay sheegayay ayaa soo baxday. Ilmihii qaar dhaga adeeg, afxumo, waa la qurboobay, qurbo joog ayay iska noqdeen. Wanaaggii laga wada filanayo ma wada laha. Qaarkood waxay ka qaadeen qurbaha inayba ismoodaan caddaan. Amaane ma aragta Soomaali ismoodo ajnabi. Ilmihii saasay noqdeen. Hooyo marka waxaa haysta wax la yidhahdo shallaay. Waa saaxiibadaa, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Maxaan ka yeelnaa ajnabi kuwa raaco, wax kale kuwa ismoodo, dibi tegay dib waxuma jiraan kuwa ismooday? Marmar hooyo way ilmaysaa, waxay tiraahdaa Maamuwaano la xiriir, ha soo dhiirogeliso hooyooyinka qurbaha ilmaha keenay, dabadeedna ay ku yara dhaga adkaayeen, ku dhaga adkaadeen. Maxaa u sibooda? Duco, adinkana u soo duceeya. Waa ciil. Waxay kale gabadhan raacisay, waxaa jirtay tiri wiil walaalkeeya iyo gabdho walaalaheeya ee 24 saac dadka ay raaceen ajnabiga ay social media la taagan yihiin, qaas ahaan TikTok. Video bay soo wada duubaan, muusigaasay shitaan. Gabadhii ajnabi ha raacday, dhar Soomaaliyeeday ku jirtaa, wiilku waa taagan yahay, wuxuu doonuu ku hadli. Dadkiina yaqaanay iyo faamiliga aan kasoo jeednana shidanaaba shidanba ku faraxsan yihiin. Meeshaa laga arka ayagoo qaaqle oo qaab darro ah. Hooyo marka qof weyne aada u qalbi damqanaysa, u soo duceeya. Maxaana yeelnaa? Inteena Ilaahay ka badbaadiyey ee reero yeelatay ee waalidka ku xiran waa inakana waa joognaa, waa garab taaganahay. Laakiin hooyo iyo aabbaba, aabba waba iska aaminsan yahay, wuxuu ka sheegaba male. Hooyaa ka maroora dilaacsan ee arrintan maxaa talaahood ka dhiibi lahayd? Ducadana hooyo kusoo kab, adinkana dhammaantiin sidoo kale hooyo usoo duceeya. Waa arrin xanuun badan, waa arrin aada u xanuun badan. Hadda ka hor aan Facebook waxaan ku arkay gabar dhehaysa war ilmahayaan qurbaha layska keenin. Waxaan u malaynaa ilmo yaraa social wax ka raacay, aad ay u ooyeysay. Ina aragteen in kalena waa dhici kartaa, magaceeda ma sii xasuusto. Kuwo lagu dhalay iyo kuwo la keenayba waa dhaga adkaadaan, waana kala cararaan, waana raacaan ajnabi. Soomaali diid iyo dhaqan diid iyo diin diidba waa isku darsadeen qaarkood.
Ilaahow towba, wax la sheego lama yaqaano. Xabiibti, habaryar, maamo, saaxiib, Ilaahay qalbiga ha kuu adkeeyo. Hooyaa tahaye, ducadaada Allaha aqbalee, u ducee. Waa maqasheen oo malaynaa mahmaahda la yiraahda "Caasi albaabkaaga ma moogo." Ilmuhu hadday xataa tagaan, qaaraana luuq intay iska galaan iska tegaynin ee Soomaali intay ku soo noqdaan dhex taagan. Ilaahay amarkiisa, hadduu xataa ajnabi cunugu raacayo, ajnabiga ha iska raaco, Soomaali ha daayo. Soomaalida markuu kusoo noqdo aduu dib kuu dilaa cunuga, sooma ogid? Asigii iyo macal ajnabigiisii waxay dhex taagan Soomaali. Dumarka kugu facaa annaga ajnabi raaco caayaanu aragnaa, qaas ahaan qofaan bislaam ahayn kasii daran. Marka canugeenna lama rabno inuu ajnabi naga raaco, qaas ahaan ajnabi aan Islaam ahayn. Ma rabno inay dadkiina dhahaan, "Alle, heblaayo gabadheedii suuqay gashay, heblaayo wiilkeeda suuqoo gale meeshaas." Kaale xaasinimaa loo raacaa oo loo fiirinaa oo loogu noqonaa subscribe, si halkaas looga fiiriyo wuxuu ku dhaqmaayo, step by step loola socdo. Inta platform oo samaystay, Facebook, Instagram, Snapchat, YouTube, meel kasta, TikTok, waa la daba soconaa. Intaas xaasinimo adiga he lagu yaqaanaa, moogta ina hebel inuu yahay la ogyahay, ina hebel inay tahay waa la daba soconi. Ajnabiga markuu raaco waa lagu sii digdigana, waa la rabaa, waa loo uruurina. Cunugaagoo wacan oo wanaagsan oo wax fiican ka hadla wax raba maleh. Cunugaagoo qaldan laakiin waa loo soo kaba gashanaa. Marka waxaad samaysaa adigu ducada un wad. Ilaahay ha kuu soo hadeeyo, Ilaahay ha kuu soo qabto, Ilaahay ha kuu soo celiyo, xaqa Allaha garadsiiyo. Ajnabigaas aad ku arkaysaan hadduu Islaam yahay waxbaba kuuma dhiba, diinta Islaama walaal lagu yahay. Ajnabi aan Islaam ahaynaa kuu daran, ayagoo balwado iyo waxaa aaladda lasoo hor istaaga ayaa kuu daran. Markaasna haddee wax kaloo la sheegaba lama yaqaano, waa inaad harta cad ka leexataa waxooda iliyo dhag inaad tiraadid waa because qofkii waa qof weyn. Laakiin xanuunka qofka hooyada ee aabbaha ama hooyadii aabbaha haysto waxay tahay, haddaan Soomaaliya kugu hayn lahaa maanta jaaniska aad saan u baqlaynaysa waa yaraa lahaa. Waayo Soomaaliya waxaa ka ceeba gabar waxay doonta iska falayso, dadkiibaaba ku canaananayo, dadkiibaa kula yaabaayo, harta cadaa lagu arkaya inaad waalatay oo qadka ka baxday. Sumcad guur waad ku dheeli, sumcad shaqo waad ku dheeli, noloshaad ku baahani. Khasab marka waxaa ah inaad istoosiso. Haddaad jaamacaday wax gaarto oo soo dhammaysatan, inaad shaqaysato ood guursato. Haddaadan gaarin, inaad iska guursato. Horta guur definitely hadduu Alla kuu qora qadka waa soo galaa. Ilaa maxaad sameyni adoo 30 jir eh? Guriga aabbaha ma dhex taagnaa kartid, waad isceebsanaysaa. Laakiin inta never haddaadan guursan, no one cares. Guurka dhan baaba khilaaf ku noqon kartaa, guur diidaad noqon kartaa, balaayaa guursato. Haye, Soomaalidii Soomaaliya markaa joogto wejigaad fiiridaaba waa Soomaali. Ajnabi waa dhif iyo qaliil. Waxaad ku arki kartaa isbitaalada, waxaad ku arki kartaa elaboorada ayagoo dana kale usoo degtay. Aragtidaasaad dhoosha ka arkaysida, luuqadooda ma taqaanid, macaamilla lama lihid. Qof dhifoo Soomaaliya joogo ama arligeena joogo ayaa ajnabi calaaqaad la leh. Qofkaasna hadduu doono waa qof wax bartay, waa qof xasila, waa qof shaqo iyo ajnabi ee iskugu timid. Laakiin inta madax madow waa Soomaali. Iskuulkii lagu geeya waa iskuul Soomaaliyeed, gurigaad ku noosha waa guri Soomaaliyeed, deriskaagu waa deris Soomaaliyeed. Khasab waa inaad istoosisaa. Gabar aan dhar quman xirnayn meelaha baadhiga iyo meelahaasaa lagu ararkaa. Taasuna habeen madow inay dhuumatay dharka isku dhadhajisa maahane, maali caddee iyadoo halkaa dabadeeda ka lulato ma socon karto. Marka social mediaha wuxuu suurtageliyey horta qof walba gurigiisa ka dhex qaaqleeya, qaar ayagoo Soomaaliya joogo gurigooda ka dhex qaaqleeye. Wuxuu sii suurtageliyey in maxaad iga qaadi kartaa oo kale, qaas ahaan dadkii la keena qurbaha. Marka waa ciil, hooyo ha isqalbi raacinin, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Talooyinka qaarkoodna waa talo xanuun leh, waanooyinka qaarkoodna waa waano muhiima. Marka tala waa tii Ilaahay. Waxaad samaysiin adiga iyo soojkaaga, adi kama yeelin ilmahaaga sida ay yihiin. Kulaylkan iyo fudaydkan iyo gabgabtan kasoo boodayna adi kama yeelin. Waalid kastay ilmo ka kulolaadaana adiga ma aadan xumeyn, adigu waa adigii dhalay ee korsaday. Ayaga markay nolosha la qabsadeen ay soo weynaadeen ayay aqligooda waxay noqotay hooyo iyo aabba bannaankaa kamar, waxaa doontana fal. Dan waa ayagii garashadoodii garaadkooda. Adigu waxaad samaysaa duca uun meel ula fariiso. Haddii Ilaahay soo hadeeyana alxamdulilah, haddaynan hidaaye aynan ku lahayn, maaragtay, calaf u lahaynna, meeshay maraan meel khayr la Allah ka dhigo. Maxaan ka qaban karnaa?
Qasahan markay qaangaar yihiin maxaan ka qaban karnaa? Markaan dhul gaalo keenno ay gaalada gadaal ka mareen ee halkaa boq iyo baqda ku hayaan, maxaan ka qaban karnaa? Waa nothing. Just waa duceyn kartaa le. Maanta ilmo yaroo la xanjafinaa maaha. Dad ilmo korkooda isku taabatoo tira waan canaananay, laga yaaba in jeel lagu rabo, wuxuu layidhi oo waa lay dilay, hooyadii ay dishay. Bas ilmihii hooyadii ayaa qayladay, hooyadii ay canaanatay, hooyadii ay waanatay, hooyadii saa yeeshay ilmihii dhahay maaha. Ilmahana dad galaas caanaha ku qasabto waa force feeding, qasab bay cunto caana igu siisay, cunto igu siisay, wa cillad cadibaadahoo khasabahay noqonaysaa. Waa aragtay dadkan hadduu xaaji macow xaajiyadiisa doono la leeyahay waaba dembi, aan hala xiro 10 sano. Waa laga soo daray dadka dibadaha, waa uga dartaa dadka qaar ee Soomaaliyeed ama hadda ay yirahdaan ama hadda roonaadaani, qurbaha la joogo waa uga dartay. Dhaqankii iyo tartiibtii iyo wixii annaga aan haysano macluumaada waa laga tanasulay. Marka hooyo kaste ee ilmaha dibadaha kaga kululaadeen, sabar, ducadana ha ka daalin. Wax kaloo la sheega lama yaqaano. Yes, waa kuu sumcad darro. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha ummadda iskugu timaado aad ka gaabsato, waayo ilmihii meel kuma ogid. Asagoo wiilahow baqlayna, asagoo iyadoo gabar ay baqlaynaysaa. Hooyada sumcaddeeda ilaaliba kuma tala jiraan. Dan waxay noqonaysaa markaas inaanan maaragtay laysku sii taxluujininba afaarahooda iga leexay ka dhacdo. Ma xumaata haa, adaa adduunka waxa ka keeni doontid. Macsalaamo, iga leexa aniga, hay salfanine sumcaddayda yaran waxba aan halaynin, ha salfanine. Marka u sabar. Ajnabigu waa xanuun, isqaawiskaa kasii daran oo lamida asna waa xanuun, riskiga ay geli karaan waa xanuun, dabeecadihiina aan iskeenaynin waa xanuun, maqnaashaday maqan yihiin oo maxaa laguu soo sheegi waa macquul, waa xanuun, walwalkay kurbada iyo ceebta kaa raacday waa xanuun, sawjkaadood ku dhaga adkaato ood adigu Yurub jeclaatayne waa ku dhale isoo raac ma jirto. Maanta markaad adigu ninkaaga inaad la joogto rabta, ilmihii kama tegi kartid. Afrika maxay ku noqonayaan? Haddaad soo wadatayna saanaa la falay, odagina waa kaa maqnaay oo waxaad galgaceelsatay inaad odagaaga meel kula noolaato. Waa xanuun aan cidi kuu ogeyn, ciduna raalli aho weligaa kaa dhehaynin, laakiin Ilaahay unbaa qiyaasi kara qalbigaaga iyo siduu wax u rabee. Si kheyrla Allaha kuu yeelo, aamiin yaa rabbi. Allah noo wada yeelo dhammaan. Hubaal sida aan dareemayno ma ogo, sida aan dareemayno ilmuhu ma ogo, isceebsigeenna ma ogo, cadibaadda iyo ciilkeenna ma ogo, rafaadka naga qabsaday iyo niyad jabka ma ogo, xishoodka aan habdhaqankooda xun ka xishoonayna ma ogo, asturnaanta iyo nolosha iyo magaca iyo sumcadda aan ilaalinayna ma ogo, diiniyan xadgudubka ka dhacaya ayaga oon diidanahay ma ogo. Allaha qalbiga noo adkeeyo, Allaha qalbiga noo adkeeyo. Shalay dhalinyaraa ahayd markaa dhehaysa ilaa wa ilaa haddaadan Yurub igeynin ama meesha aad odagaagu jooga haddaadan igeynin aad dhehaysay, waa isla qumaneed. Aniguba waa yeeli lahay. Aniga maamuwaana hadda Afrika ninkayga oo aan ka joogo oo asna Yurub iga joogo, waa dhihi lahaa maadan i dhoofinaynin, maadan na kaxaynaynin, maana qaadaynin miya, ma baxayna miya, waayaad anigu halkaan iigu haysaa? Haa, busta kaa dheer dhaxankaa ma celiyey Soomaali tiri, cagahan dhulku garaaci lahaa. Anigii ilmahaba waxaan la rabi lahaa inaan maali cadday diyaarad soo raacno, wuf, hawada nala soo mariyo. Yaa aabaheenaa na dhoofsaday, waa nala soo dhoofsaday. Intaasaaba aniga ii shidanba iyo sawjkayga aan meel kala soo kacaa maalin walbe. Laakiin ilmihii maxay noqon doonaan? U maleymaa inaan qoraayo. Waxaan qoraa inaan anigu soo baxo oo ninkaan meel kula noolaado, noloshaan saan ku raacdo. Soo anba kula midaana qofkuu Ilaahay hadeynayaana hadaysan. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Maamaa, qalbiga dejiso, saaxiibtay haddaa tahay, Ilaahay bari, sawjkaaga iyo adigana Allaha idin daystee isi sabar siiya, isi sasaba, isi sabarsiiya, isfahansiiya inaadan adinku waxay ka shaqaynayaan dhashaan carartay inaadan adinku rabinina oo amar idi qabsaday ay tahay. Ee ha isku arkin ama yaan laysku colaadin ama laysku qalbi riixin. Adaa imaaday inta iyo adaaba adba iiga soo horreeyo intaba yimid. Naftirkaaga dad Afrika ka shaqaysan lahayd maan Yurub arki lahaa. Waayo milyuumaad Soomaaliyeedaa Soomaaliya joogtoon dhinacna u soconin oo dhahaysa alxamdulilah, wuxuu Ilaahay na siiyaan halkan ku sugaynaan ku cunaynaa. Marka saantii la qaadaya cido lagala tashamaa yaa laga qoomameynin. Isla jooggiina barakoobay, alxamdulilah. Arrinkan awlaadda qabsadayna da'aa ka daba imaanaysa. Hadday nool yihiin, markay da'du ka daba timaado ayagaa caga dhigan doona ee waqtiga yaree ka dhumaayo ayaa daran.
Wixii dambeyna Allaha ka cafiyo. Wax kaloo la sheego anigu meel kuma ogi. Qof walboo ducada ku kabi karana maamadan ha lagu kabo. Saaxiibadeen waay, muudkay fadhidaa, dhiirigelintaasay soo dalbatay. Maamaa, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, adiga intii kula mida dhammaanteenba Allahana xifdiyo. Meeshaana dad badanay uga dartay, ayagoo waaweyn oo reere kasoo tagtay dadkii yimid ayaa isbedelay. Maxaa u malaynaysa ilmo yaryaroo la keeno iskuul laga geeyey? Maxaa u malayne ayagoo socdo reerkooda usoo risaq tegay ee meeshaan ku waasha? Waxayna Soomaali fali jirin ama ayna ku fiicnayn inay fashana way faleen, ayagoo dhahaa maxaad iga qaadi? Yaa ku rabo horta wax inuu kaa qaadaba raba? Ilaaha wax qaade, adaa qaabkaaga xumeeye. Adigu horta yaaba ku rababa? Caawiya berriba waxaa doontid fal, adigu unyayna fidno kugu noqonin iyo foolxumo aad fagaaraha la fadhido. Simbal maxaa laga qaadi karaa? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxa waay dhulaadan lahayn waa dareen ku joogo. Markana lagula taliyo oo na la yiraahdo waxaan iska daa, anigaa ka mid ah. Haddii la yiraahdo Soomaaliyaan kugu qabaa, meel kale kugu qabi maa, qaracana ii tahay. Inta lagu qasbay inay Soomaaliya joogtana laga yaabo inay maalin dheexaa tugtugeen isanka biyo kulol ka keeneen. Waayo gabdhaa igala soo hadlo Soomaaliya dhahaya odagaa jooga Maraykanka, Canada, Ingiriiska, xagga Sweden, ma rabiyo inuu iwado, wuu iga xasdaa, baasaboorka xunuu iga xasdaa. Odagiina wuxuu yidhi ilmo qurbo la geeyo ee khasaare noqdo anigu ma rabo, dad badanaa ooyaayo, meeshaana biilkiinaan ka raadiyaay. Hadda haddaan haysto waxaan Afrika kaga dhex xamaasho waa soo baxaa. Balaahay qurbaha joogto dhaxanaab igu dishiy, cidlo iyo iskaabulonimo cunto keligaa kari iyo caawa haddaan qol cidlaa ku dhinto wax i og ma lehe. Shib, gabdhii waa aamuseen. Qaarkoodna waxay iska dhaadhiciyeen inuu baasaboorka qurbaha ka ceshanaa oo u diidaa. Qaaraa xataa ku baryo waa soo arkaa leh qurbahan kusoo yaro noolaana, baasaboor yaroon dibadaha kuma marnana aan helno, maxaad iga xastay igee ilaa ilaa qurbahan haddii la yimaado waa koollo, waa kugu dhagee. Meeqaa inta saas lagu yimid hadhowna liyo war iga tag, anuu Afrika uma socdee. Ilmihiina markaas hadday doonaan waxay rabaan qaarkood ay faleen. Maxaa la yeeli marka? Maxaa la yeeli? Dhaga adaygaa laga qaadaa. Dadkii Ilaahay u kaalmeeyey ee meesha inta yimid aan ku dhalan rogmin, ee ilaahooda ku xiran, dhaqankooda haysto, guryahooda ku eg, aqligooda kaamil u yahay, kuwaasaa Ilaahay ka badbaadiyey. Khalaas, kuwa boodbooday ee bannaanada wareegay ee dhallinyaronimada camirta dhadhadhadhadha, xataa Afrika aadanba laguma karo. Afrika waxay u maleeyaan shar meel fadhidoo sugayso. Ah, Afrika uma socdo, ah, waa la boodaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, niyaddana dhista, hala ducaysto. Dadkan carcararayana dantaa soo fadhiisanayso. Laakiin waxaa ciila gabadhaadii oo ajnabi ku naban ee aaladda haadayso iyo wiilkaagii oo ajnabi ku naban ee aaladda haadaya. Qaarkood waxay soo galayaan aaladda lagu leeyahay ayagoon af Soomaaliba ku hadlayn, laakiin Soomaalidina dhex taagan. Ha, af Soomaaliga ku tutuuranaan ayagoo mar dhow la keenay, waxay iska dhigaan 10 koo sano meelaha joogan inay meelahanba ku dhasheen camal. Just because college waxbaa la geeyay, luuqadihii xogaa si fiican usoo fahmeen oo si fluid ah. Khalaas, marka Soomaalida waa la iskala weyn, waana lala joogaa. Maxaa la yeeli marka? Marka iska duceysta, hooyo, iska dhaaf, waxaan kuma kartid. Qaab fiicanoo Soomaalidana ka faa'iidaystaan wax u wad ma ku kartid. Qaab fiicanoo dadka u caawiyana ma haayo. Meeshuu ka cunteyna iyo wuxuu cabayo, waxay cunay iyo waxay waxaynaanay soo sawiraan. Qaab darro aad is leedahay waxaan Ilaahay raalli ka inay ku dhex jiraan, wixiina waa lasoo sawiray. Saaxiibadaha kugu caynayso, in adeertaha kugu caynayso, eheladaada kugu xamanayso, ninkaaga eheladiisaa kugu xamanayso, dadkiiba cadow aad u malaysa, xataa buufisaa la qaadaa. Maxaa sameyni? Ilmihii intaad duubduubta caloosha ma gasho kartid. Waa dad waaweyn oo Ilaahay adduunka keeno, qaangaaro, dembigooda loo xisaabinaa. Inaad adiga dhashayna waa lagu wada ogyaho, wata lagugu sharooteeyo adaa dhalay oo waa waxaad dhashay. Dhabaha inay yaallaanna waa loo jeedaa. Ceebtaadana uma damqadaan, wixii kuu caaya uma damqadaan. Halkaasay hafii balow leeyihiin, bilig bilig leeyihiin. Marka ayagoo u maleeyo I don't care, wixii xanaaqa ha xanaaqaan. Berri qoomameynta markay dareemaan ee waayeeloobaan ee qof da'a noqdaanna, wixii internetka gala lagama saari karo. Waxay faleenna maragii markhaati ummadday soo hordhigeeno, waaba ta loo jeedo. Internet oon jirina marka waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, caasi albaabkaada ma moogo. Hadda hadday intay xataa kaa tagaan aynan internetka kula soo noqonin, dan ciduma oga moogta, halkaasay danahooda iskaga jiraan, ceebtiina waa asturanta. Laakiin hadday ummaddii la soo hor istaagaan qaabdarro, hal mid unbaa kuu bannaan, inaad tiraa wari waalumaha iga dhaaf warkooda.
Inaad tirahdid ma ogi waxay faleen, habay weydiinba, asxaan ii samee, hay weydiin, khalaas. Cidu marka dambe ayagaa iska daalayo. Laakiin haddaad ka naxdo, maxaad ii ceebeynay, maxaad saan ii yeelay, baq baq baq, markaas way ogaanaa inay ku damqaayaan. Shaydaanka raba inuu ku qalbi rogo wuxuu kugu diraa ilmihii. Waa fidna, ilmuhu fidnay noqdaan, ka alla magan, Ilaahay nagama fidneeye. Marka waxaan ku damqaaya shaydaankaa ku shuqul leh. Adigii odaga inaad isku kacdaan, inaad murantaan, inaad is eedaysaan, adaa ka mas-uula, adaa keena, aniga waan diidana, odagiina uu ka sabri waayo diidistii. Haye, qurbihiina waa kana, waa la yimid. Marka qofkii quman waa quman yahay, qofkaan qumanayna Ilaaha u qadaray saas. Marka qanaaca Allaha na siiyo, awlaadana Allaha noo toosiyo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Ha la sabro, nafta ha la sabarsiiyo, Ilaahayna ha la baryo. Waxba kama qaban karno. Gabdho ayagoo reer dhaqana ilma haysta la keenay ayaa dharkii dhigtay, oo dharaad moodo xub xub camal aad moodo inta isa saaray, oo naaskeeda loo jeedo qaabkeeda, oo dabadeeda qaabkeeda loo jeedo, oo ilmaheedu ay iyada dhir dhaafeen, waxay ku leedahay, maxaa dharaan gashanahaye? Waryaa islaana is astur, warsaan isku dhaan, waxaan waa qaabdarro, kuma qurxanid. Qaabka korkaaga u yaalla ummadda waa ujeedaan, indhaha ma laha ummadda, ummadda indhaha ma laha. Maxaad isla batiiqini? Haddaad rabta dhar kugu dhegdhegan inaad gashato, sawjkaagu gasho, gurigaaga joog. Laakiin ummaddii aan la soo hor istaagaa, dabadayda qaabkeeda arka. Ninaan ku qabin hadduu kuu kacsada ka war, uu ku dareemo, uu ku yidhaa waa kaa helay, xaguu ka helay? Dabadaada muuqatou ka helay, naasahaagan loo jeeda qaabkooda ka helay, saad iska siinaysid uu kuu maleeyaa naag madax bannaane. Oo asigaa disgusting. No, adiga asiga adaa tusay, wuxuu sii daawadaa tustay, entertainment baad u tahay. Astur korkaaga. Haye, nin xaas leh oo ilmo leh ayaa gabdho kala fiirina. Xalaalaa guriga kuu joogto, Ilaahay baa ilmo ku siiyey, naag kalaad raadinaysaa, ajnabiyaad raadinaysaa, waxaan kuu bannaanay inaad raadinaysaa. Marka qurbaha dadka qaar waa uga dartaa, dhallinyaronimaa u geysay iyo lama leh, waa gabar madax bannaanoo isgadaysa lama leh. Haye, way iska bannaysteen dadka qaarkood. Marka see la yeelaa? Dad masaakiinoo indhabaqaaqoo waddankoodii joogo oo xoogaa xishoonaho, tii dharka soo yaraysatay yaa la dhaha ayaan ahayn ama aan nahayba, waa kaas ahay maali caddey dariiqa mar adoo dharka kugu dhegan yahay, ilmaha xaafaddaa ku shiidaho, wax kugu tuuraa, dhagax iyo wax magacyo xunxunaa lagugu wacayaa. Naftu marka waxay diidaysaa ceebtaa, soo maaha? Gurigaagaa fadhini, habeenkaa dharka isku dhejisana baaburaa dalaq leedahay, meeshaad u socotidaad aadi, atleast waa laga gabanaa. Laakiin qurbaha la gabama, yaa dhagax kugu tuuraa maanta? Waa kaasaa dad dharka dhar ugu dhagan aad ummadda la hortaagan tahay, dabadaadoo say tahay oo loo jeedo, qaabka Ilaahay dabadaada ka yeelo loo jeedo, aad ummadda dhex maraysaa. Shib gadaashaada in xoogaa nuxnux laga sheega maane, hortaada cido kama sheegi karto. Qofka qof ugu maskiinsan ee ugu qalbi xabxabsanaa laga yaabaa inuu ku dhaho, walaala xoogaa maa dhar gashatid, qof marwaa tahay ama hooyaa tahay ama gabar weynoo dee nolol rabta iyo sumcad baa tahay. Taasaa u fiirsa. Haddaad doonto leedahay waa mahadsan tahay, thank you. Haddii kale waxaa leedahay, excuse me, dharaan gashanahay, maxaa kuu soo arkay inaad korkeyga sii fiifiirido? Waadba difaaciba, qaabdarradiyaa difaaci. Marka qofka markuu wax kala sii laaclaaco waa goonideeda. Guriga waalidkoon lagu noolayn waa ceeb. Waxaa la yidhi gabar guriga kaaga jirta ama god. Waxaa laga wadaa qaabdarro markaad suuqa la marto, dee ciddii baad ceeb ku tahay. Ceebtii haddaad tiraahdo ceeb maaha, den waxaad iska banaysanaysaa waddo aanan dhaqankeennu lahayn. Dhaqankeennu waa gurigiina joog inta lagaa arooso. Xataa jaamacad haddaad tegaysa, gurigiina joog. Gabar gurigooday joogtaa, xataa wiil gurigooduu joogaa. Oo wiilku hadduu meel kala degan yahay, maxaa qabsan karo? Wuu iska xanuunsan karaa, xaqiyaa ku imaan karo, gurigiisaa lagu dhex dili karaa, wuu ku niyad jabi karaa. Wax badanaa faamiligu kaa caawiyaa markaad la nooshahay. Xataa cunto karkari maysid oo dhar dhaqdhaqi maysid, hooyadaa oo aabbahaa, qofkii faamiligaa wax kuu qabanaa. Markaad guursato unbaa gooni loo degaa. Simbal dhaqankeennana waayahay, sharafteenna waa tahay, diinteennaasi boodo inuu qofku asturnaado. Laakiin haddaad rabto inaad isqaaqaawisood internetka dhex boodo, den waalid waa iskhilaafaysiin, sooma? Khilaafka waalidka muxuu ka imaadaa? Markaad qaabdarro u noolaato. Marka la yaab male, ha la duceeyo un canugii qaabdarro u nool ama qof qaraabaha oo qaabdarro u nool, ducada lee ha lagu kabo. Qurbahane Aqliyay rabtaa iyo miisaan. Aqligu hadduu yar yahay, qaabdaraadu noolaanaysaa. Arrinkan hadda gabar ilma haysato oo xaasa ay dharka sida dhoocil yar isku dhejinaysane, hadda aqligii hadduuna buuxin, waa la isqaawina. Haa, afarta beri oo jirkaygu yaro wacan yahay aan ummadda hormaro. Wixii ka dhacaa ka dhacaan, wixii cowra, wixii cayna, wixii xamana, wixii dareema, wixii ifiirfiirina, waaba special attention maan raadiyo. Marka waa kala garaado dadka Yurub yimid ee ku qaraabay. Yaa dad badanaa waxay aaminsan yihiin dadka qurbaha jooga meeshay rabaan ba ha ka joogaane, qaar badan oo dharka iska sitaa jiro xoogaa yara ay ah. Marka waxay noqotaba, qurba joog waa qafiif Soomaaliya tiri. Soomaalidana xasilka waxaa ka dhigay Ilaahay baa u suurtageliyey, Soomaaliyana u suurtagelisay. Ilaa dadka Soomaaliya jooga markaad yara waalato ma aamusi karaan, fartay kuga fiiqaan. Waxaan ku leeyahay, yaa bismillahi raxmaan raxiim, korkeeda sida qaabku Ilaahay u sameeyey annaga waa wada naqaanaa, ilaa iyadaa na tustee. Dharka inta isku soo nabtay ayaan aragnay qaabkeeda. Soo qaabkaaga hadduu wacan yahay, indhaha lagugu soo fiirina. Haddaad qaab xuntaan, ninaadba mudaaba qaabkeeda soo u yaalo, ish, waa kugu sheekaysanaa, waa kugu maadaysanaa. Laakiin meeshaan haddaad dabagaab yar soo xirata xataa, iyo wad sheekadaa lagu leeyahay, korkaaga adaa iska leh. Simple. Marka la yaab ma leh, waxaan u imaanay dad ay caadadooda tahay. Annaga waa ceebteenna, laakiin ayaga caadadoodii ay tahay. Yaraan haddaadan ku fakanaynin, Allaha ku cafiyee, ilmo yaryarayna ka suurtoobinaa jirto, waxa islaan weyn ay ka suurtowda maanta. Marka ha la sabro, ha la ducaysto. Waa la jahli baxaa, madaxaa la qaawsan jiray, sarwaalaa la gashan jiray, waa la qaada jiray dhar gaagaaban, waxay noqoto wax lasoo maraba. Laakiin sevenba sevenka ka dambe waa laga waayay aragsada, waa laga aqliyeystay, Ilaahay baa laga magan gala wixii shara. Maantana waxaaba la taagan yahaybo ajnabigii shala ceeb loo arkaa in la raaco, in lagu faano, in lasoo tuso Soomaali oo lasoo bannaan bixiyo ajnabigii oo lagu faano, lalee nololaan helay, iyo ajnabigii oo gabadhii ku dhegdhegaayo. Maxaa ajnabi kartaa? Soomaali ku dhegdhegahaaba la keenaybe, oday weyn oo bilcaantiisa ku dhegdhegaa aa la keenay. Marka xoogaa waxaad muddaa in dabeecadihiiba iska yara durgaayaan. Allaha noo celiyo dhaqankii, sidoo kale Allaha noo celiyo qalbiga, Allaha noo celiyo. Malaha ducadaan yareynay, ducada aan badino. I love you so much, mama. Kheyr Allah ku siiyo intii kula mida dhammaan. Qalbiga Allaha adkeeyo, geesinimaa la rabaa. Kow, adigii sawjkaaga ha isku dhicinina, ha is colaadinina. Wixii dhaca way dhaceen. Dadka afka xunee digdigashada iyo maaragtay dockayeerka oo hadalka kugu juqaynana ka gaabso. Haddayd ka gaabsan weysay kula soo hortaagan yihiin ilmahaagoo la liidaayana, iga xirdho kiiskaas, iga xir haddaadan wax kale u dan lahayn. Way naftaada difaacay xaq ugu leedahay. Ducayso, odagaagana ha ducaysto, isku duceeya, Allaha soo hadeeyo. Inta idinla miday, inta idinka daranba, dadaa idinka sii daran hadday doonaan. Gabadhaha wiilkeedu wuxuu noqday gay, hadduu doono geeyow noqday, waa geeyoobay. Maxaa laga qaban karaa? Ilaahay aa soo qabtee. Gabadhaha gabarteeda geeyowday ee kaniisad ka noqotay oo halkaasay leedahay, anigu nin baanba ahay, sidii ninkii aan rabaa inaan sarwaal iyo shaati isku taagoon gar samaysto. Hormoonkii haweennimada iska tuurtay. Haye, qofaa qofkiisii diinta ka baxay oo halkaas soo taagan yahay. Marka ajnabigaani waxaani aaladaaniyo Ilaahay baa kasoo madoobeyn doona oo waa ka gaboobi doonta, waa ka ish ishi doontaaye, iska suga. Ama hadduu wiil yahay, iska suga intii carartay, Allah soo ceemeeya. Laakiin qofka sii durugsanaa daran ee khilaaf adag diintii ku noqday. Marka xaqa Allaha garadsiiyo. Qaaraaba isgabinoo Soomaali caadi ah u malaysa, laakiin hoos diimanka kale ka saboodo. Inkaarma taa mise maaha? Soomaaliya ayagoo joogo aan waxaan Yurub looga dhaqmin ay ku dhaqmaan, ama Maraykan iyo meel kale looga dhaqmin. Marka yaan leys eedaynine, ducada ha la badiyo. Saaxiibtaydii ee halkaas haddaad iga dhegaysanoo hayso, salaan saraan hawada kuu soo mariyey. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo. I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.